Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Khamiisa. Ilaahay Khamiistan khayrkeeda hayna siiyo, khamiisyaal kale oo badan, caafimaad, cimri dheer, cibaado taama, bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo haynagu gaarsiiyo, aamiin. Wax inta badan la ii sheegay waxa ay noqdeen been. Marka aan fikiray, marka aan eegay adduunka, wixii allaaliya wixii layga iibiyey, ama fikir ha noqoto ama alaab ha noqoto, waxa ay noqdeen been. Tusaale oo kale, kow, dugsiga tag, iskuulka u taqaanin, dugsiga hoose, ka dhexe iyo ka sare tag, darajo fiican hel. Deedna laba, jaamacad fiican tag. Saddex, shirkad fiican ka shaqeeya. Afar, dhar fiican iibso. Haddaad suudhka xidhato, waxaa tahay qof xaragoonaya. Bal u fiirso aroos Soomaaliyeed, wadankii warmahayo, laakiin Yurub haddaad shaar xidhato, haddaad surwaal caadiya xidhato, haddaad macawis xidhato, haddaad khamiis xidhato, waa lagula yaabayaa. Alamuu xaragoodo, maxaa gabadhaada baa lagugu diray naan ninkeedii maxaa naagta ninkaa ka soo kacda, iyadii baa la caayaya, xitaa reerkiinii baa la caayaya xitaa. Yani xaraga waxaa laga dhaadhiciyey suud. Anigu noloshayda waxaan garanayaa dadkoon suud xidhan baan garanaya. Maanta siyaasiyiinta oo shaarar xidhaan garanaya. Shalay bay 90-kii halkaasay taagantay. Afar, gaari iibso. Gaariga waxa weeye calaamadda waxaa laga dhigay waad isku filan tahay. Meel kasta shaqadaan ku tagayaa, alaabaan soo qabsanayaa, waad isku filan tahay. Weliba gaar ahaan laga iibiyey dumarka. Shan, dadka hoos dhig. Dadkan waxba may baran, anigu waxbaan bartay, muxuu ahaye, shaqo fiican baan haystaa, shirkad fiican baan u shaqeeyaa. Hadda Ilaahay baa og xaalkayga, Ilaahay baa og kuwa shaqada sida ii bahdilaan, Ilaahay baa og kuwa shirkaddan u shaqeeya inay iska ka ilaaliso, kamarada ku xiran tahay, markaan sii baxayana la baarayo, lay baarayo, intaan joogana la saa kamarad laygu eegayo. Shaqo fiican baan haystaa, dadkana waxba ma qabsadaan, dadkana waa caynkan. Aan dadka hoos u dhigo. Lix, ehelkayga aan ka go'o. Haa, yacni anigu waxaan ahay qof meel gaadhay, waan guulaystay noloshii adduunkan ku guulaystay. Yaa nolosha lagu guuleysanaya? Yaa i baray? Reer galbeedkaa i baray. Gogosha nolosha lagu guuleysanaya waxa weeye waxbarashada, jaamacad fiican la tago, haddii Ilaahay ku roon yahay, aan shaqo haysto, guri keligay deganahay, gaari haysto, oo kaa dhar fiican aan xidho, suudharkaan xidho, waa kaas. Toddobaadna waxay tahay inaan microphone aan qaato, microphone weyn. War miyaad aragtay dadkan microphoneka waaweyn hor fadhiisanaya uun, qofuun saa u qoslaya oo saa u hadlaya? Haddaad u fiirsato, laakiin wax allaaliya wuxuu sheegayaa ma jirto. War maanaa waalan mise calan baa laga heesayaa? Qofkan iminka saacadda dadkaa intaasoo qof dhegeysteen, 10 erayoo fiican iskuma daba xidhin, haddana waxaa laleeyahay qofkan waa qof hadalka ku fiican. Deedna waxaad ogaanaysaa dadka dhegeysta inay fikirkooda wax si yihiin. Dadkii looga dhigay qofka saa u fadhiista, sidaa u hadla, waa qof caqli leh. Inaad saa u hadasho waa inaad hadalka dedejiso, waa inaad dadka caaydo, waa inaad tiraahdo anunbaa, waa inaad kelmada Ingiriisi soo dhex geliso. Markaasaa tahay qof laga dambaynayo, qof laga dambeynayaa tahay. Waa taas. Marka laba arrimood baa ila soo gudboonaaday: inaan dadka ka mid noqdo oo aan nolosha maalayacniga ah ee xitaa dembigu iga soo kordhayo, xitaa adduunka intaan ku noolay aanan ku faraxsanayn, laakiin dadka kale aan ka iibinayo sawirka aan faraxsanahay, aan dhex galo, suudhkayga iska xidho, shaqaday dadka uga sheekeeyo, gawaadhiday dadka tuso, Muxuu ahaay, dadku yidhahdaan alla meel sare u gaadhay. Iyo talabaad, iyo inaan ka dhex baxo oo aan noqdo taladii Nebiga raaco sala Allahu alayhi wasalam, noqo qof saafira iyo qof qariiba. Qariibku waa maxay marka? Qof lala yaabo, qof ka ku dhegan nolosha wanaagsan, qofka runta sheegaya ayaa wuxuu noqday qof lala yaabo maanta. Marka waxaan doortay dadan baan doortay. Marka waxay noqotay inaan waxyaalo badan soo yareeyo. Facebook ma lihi, saan hore uga sheekeeyey. Waxaan iska tuuray 2013-kii bishii shanaad. Twitterka ama X-ka waxaa la yidhaha, xaada la yidhahda, ma lihi. Waan leeyahay, laakiin 2 sano ka hor bay igu dambeysay, ma galo. Instagramka waxa cadaaladda Falastiin baan u isticmaalaa. Berigii hore maalintii intaasoo muuqaal baan dhigi jiray, iminka ma dhigo. Wiigii malaa laba ama saddex goor baan dhigaa. Waxaan doonayaan ka baxa, waayo waxaan dhigo dadba yar bay tusaan. Wixii hore, berigii hore dhowrka kun aan arki jiray, ganacsi buu yahaa berigii hore, saylad buu yahaa. 2 sano ka hor markii gumaadku bilowday, waxaan deedna is idhi damiirkaygu inaan ganacsiga joojiyo, aan cadaaladda uga hadlo. Taas waxaa igu soo haray Twitterka, waxaa igu soo haray TikToka aan idhaahda iyo YouTube-ka. TikTokana sabtidaan ka baxaya insha Allah. Cadaaladda Falastiin waqtigu iga qaado iyo akhlaaq xumada dadka Sooma, waxyaala aan dhegeysan karin baa jirta oo haddaan sii joogo caada ii noqonaysa, mana doonay tahay inaan maskaxdayda difaaco. Saddexdaas sababood baan uga baxayaa. YouTube-ka ii soo haray. YouTube-ka isna waan ka baxayaa insha Allah, ilaa iyo inta aan muuqaaladayda muuqaalaan sameeyo, documentary waxaa u taqaanin sameeyo haddii la yidhaahdo.